Manchester City vs Aston Villa. Unai Emery kulankan wax ma ka heli karaa waay? Citydan qof kasta garaaco la aadoy waay. Labada koox hadda ma kala fog runtii. City shanaad waaye, Aston Villa toddobaad waaye, labo dhibic farqi u dhexeysa. Sanadkii hore waqtiyadan camal Aston Villa oo hogaanka ku tartamaysay, City sidan camal loo laiskugu baxay, City waa la dilay. Citydaas nafteeda Rodri sidan camal ka maqanaya, Rodri tawdiya la isdhahay. Dhexdu si fiican tactical ahaan inuu kula soo galay dhexda Man City in xaaladda ku xunta u arkay oo ka faa'iidaystay. Maanta ma samayn karaa waa Citydaas? Citydan waaba kasii xun tahayba, laakiin dhibka wuxuu yahay Aston Villa nafteeda team ah, ayada nafteeda Aston Villadaas hogaanka ku tartamaysa rajadeeda formkeed ma aha nafteeda. Intaas inaa fahmi kartaa umaleynaa Unai Emery. Laakiin waxaa leeyahay tactical ahaan sidii dhexdaas hadduu u dheelo ciyaartooydiisa uu haysta kuwii, marka hadduu qaab nooc soo galo at least wax waa ka heli karaa lisleeyahay Citydan. Marka xaaladeeda fiirisid oo weliba jiqa kusii noqonaysaa dhinaca meelaha qaar markaa fiirisid dhaawaca iyo waxyaalaha Dias camal, ninka gadaal backlineka maalmaha u roonaa waa kooxda, ninka kaliya ka noolaa difaaca dambe kiyaa sii dhaawacmay full. Haddana kuwii kale haddana ayagoo sida xaalad ku xun tahay ayaga yaaba wada dhamaystirneen oo dooq full laga helayninba. Marka kii joogaba aa ku qasban tahay waay. Akanji hadda dhaawaca shaki shaki kusii jiro in lagu qasbi doona loo badinaa. Stones soo kacay ku bilaab waaye, asaga waajib waaye. Asiga Gvardiol maa la dheelsinaa, cuniga Lewiski kii kale ma Walker ma dubi tala kala dheelaya, xaalad xun waaye. Marka taas City jiqay ka dhigaysaa. City waxa kaliya u roonaa waxaa ahaa sidii La Liga iyo camal in la isfasaxa oo January ay soo laabtaan ayagoo suuqa gali kara, wax soo gadi kara. Mida kale taageerada City hadda need ku dhisan karaana waxaa kamid ah suuqa City labadii sano, 2 sano ma dhihi karaa, labadii suuq u dambeysay lacag badan ma gelin suuqa, xoogaa waa ilaashanaysay. Weliba Pep qorshiis waxaa ahayd leeyahay suuqa June, suuqa kale xilli ciyaareedka cusub inuu suuq fiican galo soo kaluumaysta. Hadda xaaladii xumaatay lama sugi kara, January inaad suuq gashid waa qadhaxa hal difaac duwe iyo noobo baka waa loo baahan yahay leeyahay. Weliba Julian Alvarez inuu gada Pep aad ugu khaldanaa leeyahay, aadaa loo tagay runtii. Nin flexible u ah, garabada garab dhinacii loo baahdo loo dheelsin kara, 10 ahaan dheeli kara, nooba back up fiicanna Haaland uu ku nasanay. Hadda Haaland ma la bixi kara, garoon form ku jiro waa aragteen, koox dhana xaalad ku xun tahay, nasiina xitaa ma heli kara, back up la'aankaas waa soo waxyaalaha aad u taweyn waa. Dad badana waxay leeyihiin Palmerna waa la tago, sax waaye, laakiin Palmer City hadduu joogto inuu saas noqon lahay lama oga. Xilli ciyaareedka hore uu maqanay, saan looma tagin. Marka ninka hadda baxay la tagoy ninkaas waaye. Palmer xitaa hadduu City joogi lahay, flexible-kan hadda Chelsea uu ku helayo, macnaha nooca City Chelsea uu dheeliyo hadda inuu heli lahay lama oga. So waqti badan minutekaas badan ma heli lahayn, taas waa iska ogeed. Laakiin ninka saxda loo tagay oo flexible-ka garab dheeli kara oo nooba dheeli kara, labada garab 10-ka dheelaya, Alvarez uu ahaa. Alvarez aad u tagan runtii, game changer uu ahaa, xitaa back up fiican Haaland ku nasanayo, rotation ku fiicnaysanaya. So waa arkayna January waxay soo qaadaan dubaha oo Walker ka dhamaatay lisleeyahay, hal difaac, hal qadax oo aad crucial leh, kaas lacag badan geli doonaa lisleeyahay, nooba back up ma la heli karaa intaas oo dhan hal Januarydan? I don't think, walaa ma malaynaya. Koley waa arkaynaa. Ani ahaan kulankan City iyo Aston Villa barbardhacan qaadanaa. Waxaa maroynaa xilligii City macnaha la dhihi lahaa waa la garaaca in lagu dhiirta la rabaa, runtaa fiican xilligaas waa la joogaa. Sidaas oo tahay waxyaala badan markaa fiiri Aston Villa nafteeda xaaladda ku xun tahay. Ana draw baan qaadanaya, 1-1, 1-1, maadaama kooxahan gooldhaliska aad ugu xun yahay. Dad badan waxay isweydiinaya Haaland xitaa maxaa ku dhacay, gool badan ma dhalinayo, Haaland serviceka ma helayo badan, hataa banooniyaha loo baasay fiiri adag banooni iga gee waay baaska, macnaha inuu fadhiyo kubad fiican badan Gundogan iyo Bernardo Silva dad nin tabar haysaa baas kusoo baasaa inta xaqalka laga gelina ma inta kaaga dhici rabta adag qabso waa rafaad. Baaska marka koox la dhisanta dhag baas maxaa lagu soo uriyo saan saa rabta u qaadan kartaa, laakiin baas iga gee qabashadiisa dhiba. Haaland asana dadka ku fiican maaha baaska noocaas. So crossida u fiicnaa lahaa inay soo badinayaan, lama og waxay samayn doonaan. Waa in salaama saaxiibayaal, adi fikirkaada comment noola wadaag. Ani waxaan qaadanaa barbardhac kulankan. Adi maxay kula tahay? Fikirkaada comment noola wadaag.